بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Dacwat Alxaq. Waxaana runtii igala qayb qaadana walaalahay Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cusmaan, Ustaad Sheekh Cabdi Maxamed Cali Mire wa Doctor Cabdullahi Sheekh Doon. Insha Allah kusoo dhawaad walaalayaal. Waxaan wadnay, Ilaahay baana ku mahadsan, isku dayan isku dayeynay inaan waxyaalaha ummaddeena ka khaldan aan saxno oo aan tusaaleyno jidka wanaagsan inta Ilaahay naga baray, annagoo mas-uuliyadda iyo waajibka Ilaahay una saaray ka ambaqaadayna, oo halkaas macnaha annagoo waajibka ilaalinayna isku dayno inaan xaqaa'iqdan dadka caddayno. Ha yeeshee waxaa jira oo aan maanta indhaha laga qabsan karin ololayaal ba'an, aad iyo aada u ba'an, oo runtii dafaha u xaytay, guntiga u dhuuqsaday, weerkana u xirtay in dadka baadinimada ay kusii tagaan, jahligu uu macnaha ku waasic noqdo, oo loo guntaday runtii ummaddan maanta xaqiiq ahaan yacni muxuu ahay hurday oo tagtay oo baadiyowday, oo taanay u horseeday inay cadowgooda gacan u galaan, dulli iyo baaba'na ma arkaysaa noloshooda masiirkooda la baday. Dadka in la toosiyo oo la baraarujiyo oo waxay u socdaan iyo meesha ku socdaan ka kaca la yidhaahdone, inay aada iyo aad ololayaashaas u diidan yihiin la fahmo, bal rabaan haadaanta laga lusho si dhammaystiran in loogu dhaco maartay macnaha godka loogu shubmo. Insha Allah waxaan ka codsanaa Doctor Cabdullahi Sheekh Doon arrintan inuu noo furo maartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaan wada ogsoonnahay, horta islaamka waxay arrintan walaalkeen sheegay keensanaysaa inaan islaamka taariikhdiisa dib ugu laabano. Waxaan ogsoonnahay islaamka iyada oo caalamka gudcur iyo mugdi uu ku sugan yahay ayaa Ilaahay diintan soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dhiibay oo iftiin meel mugdiyaheed iyadoo caalamku ku nool yahay oo bani aadamku ku nool yahay oo meelu u socdo uusan aqoonin ayaa iftiin Ilaahay hal mar u dilaaciyey subxaana wa tacaala. Maalintaa markii islaamka la keenay ayaa ummaddii dhammeed cizi iyo sharaf, qiyaadadii iyo hoggaankii caalamka yaa qabtay? Dadkii muslimiinta ahaa qabtay. Awooddii dhammeed oo caalamka muslimiintii baa la wareegtay. Arrintaas iyada ah waxay aada u dhibtay oo ay meesha ka saartay gaaladii shalay kursiga macnaha ku fadhiday oo carada haysatay ayay saartay oo bannaanka u saartay.
Dulmigoodii mugdigoodina waa laga baxay macnaha.
Waxay marka arkeen inayna soo noqosho lahayn ilaa islaamkan iyo fahamka o wato iyo awoodda o wato oo macnawiga ah in meesha laga saaro maahane soo noqo dambe inuusan u jirin ayay arkeen. Walidaalika waxay u fadhiisteen qawaaciddii islaamka oo dhan, axkaamtii islaamka oo dhan, diintii islaamka oo dhan, macnihii islaamka oo dhan, nuxurkiisii ayay u fariisteen inay ka fududeeyaan, ayaga oo shayaadiin ilinsi waljinni kaalmaysanaya. Arrintaas bay u fariisteen, arrintaas bay shaqo ka qabteen. Maxaa ugu kaalmeeyey marka? Waxaa ugu kaalmeeyey tafsiiraadkii ay islaamkii ayaga iyo acwaantoodii ay ka bixiyeen, in kaaliyaalkoodii ay ka bixiyeen inay dadkii qaataan. Inay soo baxday marka tafsiiraad kala duwan oo maantay la arkayo nin calmaani ah oo laleeyahay waa nin muslima laleeyahay, nin shuuciyaho waa muslim laleeyahay, nin muxuu ahaa islaamka aan mathalaynin waa islaam, ninkii suufigaha iyo islaamka muxuu ahaa islaamkii ka mid ah oo mathalaya laleeyahay. Kulli waxaa soo baxday ashkaal kale iyo suwar kale oon islaamkii shaqo ku lahayn ama jus-iyo basiita islaamkii kamid qayb yaroo islaamka kamida ay uga hartay.
qayb yaroo islaamka
Waxaa soo baxday in la yiri cizi iyo sharaf qorkii raba waa inuu qarbi ka daba rucleeya, reer galbeedka inuu raaco weeye, waa inuu arrintan raaco. Adiga marka isdiidi maayaan inaad reer galbeed raacdo oo aad thaqaafadoodii iyo noloshoodii qaadato, horumarkoodii qaadato, iyo inaad maaragtay muslim noqoto Oo aad maaragtay magacaas islaamka sheegato, wax isdiidaa male. Dad badanaana uga markhaati kacay. Maanta marka waxay maraysaa caalamul islaami dadkii la dhahayay oo markii hore dowlad keliya markay dad ahaayeen, dowlad keliya ahaa, meeqa dowladooday maanta marayaan? Waxay marayaan kadaa wa arbiciinay marayaan, 40 iyo maaragtay ziyaaday marayaan, ayaga oo haddana mid mid haysta iyo mid diintii Ilaahay haysta aan lagu arag, halkaasay marayaan. Waxay ku rumoobay marka xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou sheegay, waxaad halis ugu jirtaan. Maalinta nabigu saas dhahayay waa maalin islaamka dhan oo ka winaa, laakiin wuxuu arkayay rasuulka cadowga ku soo socdo iyo inayna dadkaanu ayna sabar u yeelan doonin in islaamka suuraddiisa xaqiiqaah ay ku haystaan. Marka waxaa laleeyahay waxaa halis ugu jirtaan in ummaddu ay iskugu keen habar wacato oo iskugu keen yeerato, sida dadka saxanka wax ku cunaya kaalaya soo fariistay ay u yidhaahdaan, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qasacatiha, weelkooda ay iskugu yeertaan. Yaa rasuulallaahi, markaas ma waxaa noo geynaya yidhaahdeen, ha ma waxaa noo geynaya yaraan aan yarnahay? Bal antum kathiiru yidhi, waa badan tihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl, waxaad tihiin daad xumbaad tihiin, xumbo daad maaragtay xumbada ow reebo oo haddiiba shiiqaysa ayaa tihiin uu yiri. Sidaas baa maaragtay maantay marka aawa maxaa aawa ummaddii islaamka, aawa ummaddii islaamka oo adduunka u talinaysay, u hogaaminaysay, maxaa ku dhacay? Guthaaun ka guthaai sayl. Maxaa yeele xaqiiqatu lislaam markii wixii loo meeriyey ay qaateen, ayaguna nuxurkii islaamka ay ka tageen, markaasaa la iskugu habar wacday.
Nuxurkii islaamka ka saaraa.
Maantana waa kuwaasaa maantay meel lagu sheegayo meel laga keeno midna lala-ay.
Jazaak Allah khayr.
Waxaan raacin lahaa intaas doctorada ay ka soo hadleen. Islaamkii maanta waxaan arkaynaa in lagu qaaday olole aada u daran si looga saaro nuxurkii islaamka oo banaanka looga dhigo wax tirtiran. Sidoo kale waxaa olole ba'an oo daran lagu qaaday dadkii xambaarsanaa islaamka oo diintii xaqa ahayd dadka ugu yeerayay, oo tilmaaban tilmaantay ka xun tahay oo ka qaab daran tahayna waa loo bixiyey. Marka dad waxaa jira nimankan maaragtay reer galbeedkaahi ay soo kireysteen oo shaatigiina huwan oo islaamkii raba inay ka dhigaan wax aan nuxur lahayn oo jilicsan oo baaba'san, magaratay, oo leh war ina ka daaya islaamkaani, masaajidka ha ku ekaado, meeshiina ku cibaadaysta, halkiina ku ekaada. Noloshii waxaa waye waa la ilbaxay, dimuqraadiyaa jirta, dad qof walba xor weeye, ma garatay, madaahib kaloo badan baa jirta, diin la'aan baa jirta oo cilmaaniye la yidhaahdo, shuuciyaa jirta, ma garatay, hantigoosad baa jira. Waxaasaa maanta adduunkii ka jira. Waxaasaan rabnaa inaan la jaan qaadno oo la soconna, ee diintan aad la ordaysaan naga daayo. Runtii dadkaas ayaa dadka u soo baxay runtii oo raba inay ka maran habaabiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala runtii diintii uu usoo dejiyey oo ay mugdiga uga bixi lahaayeen, sida walaalahay ba soo tilmaamayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan kitaabkiisa suu noogu tilmaamay: alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayk. Maxaa Ilaahay usoo dejiyeyba isaga dhanba? Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaabkan dhanba waxaa loo soo dejiyey mugdigaas bani aadamku uu ku jiro si kalena ugama bixi karo, magaratay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisan uga baxa maahane iftiin kalena heli mayo. Marka nolosha Ilaahay dadka ugu talagalay inay ku noolaadaan oo sacaadada ku noolaadaan, dad baa u soo baxay oo raba inay yidhaahdaan maya, ka daaya, uma baahnin, waxa ilbaxnimaa la gaaray, horumar baa la gaaray, ma garatay. Waxaan u baahannahay mabaadi'daas maanta socotaan u baahannahay. Runtii diintan Ilaahayna waxaa saldhig u ah Ilaahay subxaana wa tacaala in looga dambeeyo oo laga tala qaato, oo asaga xukunkii uu dadka u soo dejiyey inay ku dhaqmaan baa diinta asal u ah. Qofkii aan saas yeelina waa qof Ilaahay diintiisa diiday. Ilaahay dhulkaan isaga iskale, asagaa la rabaa inuu ka taliyo, sida Ilaahay subxana wa tacaala samada dad badan uga ogol yihin isagu maamusho ka taliyo. Hadda arladana Ilahay isaga iskale subxana wa tacala. Wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkana asagaa abuurtay, asagaa iskale. Hadda bini aadamka qofkii meel xukumo oo dowladka waxaa leeyahay dhulku waa muqadas weeye, lama taaban karo, looma soo dhowaan karo, waxaasaa la akhrinaya. War Ilaahay walilaahi almathalu laclaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga muqadas maaha miyaa inuu dhulkiisa ka taliyo oo ummaddiisa u taliyo oo uu u taliyo weliba naxariis iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sacaado siday ku gaari lahaayeen? Marka runtii waxaan leenahay dadka, war waxyaalahan la idiin sheegayo laleeyahay ama qof ha taliyo ama baarlamaan ha taliyo, ma garatay, ama shacab ha taliyo, waxaasi wax ay ka tarayaan iyo waxay idiin qabanayaan midna lama arkee.
Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaas iyo khayrkaa uu idiin soo dejiyey oo noloshiina oo dhanna
Macnaha nidaam kastoo aad samaysataan oo Ilaahay diintiisa ka baxsan waa nidaam jaahiliya macnaha.
Xaqiiqatan waa saas.
Macnaha nidaamka jaahiliga marka hadduu rabo kalitilis ha noqdo ama dimuqraadi ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama dictator ha noqdo oo un diin la'aan. Marka macnahaas in la fahmo waa laga maarmaan. Islaamnimadaas in dadka wax loogu yeer ay tahayo ee xaqiiqadaas layska marin habaabiyey aan lagu dagmin waa laga maarmaan ficlan.
Waa mugdigaas inaad ka baxdo oo iftiinka Ilaahay subxaana wa tacaala u baxdo. Si kalena loogama bixi karee, waxaa looga bixi karaa diinta islaamka oo xaqa
Kama loo qataa. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Waxaan ku dari lahaa intaa sida walaalkay uu soo sheegay meeshan inay jirto islaam iyo jaahiliya, laba mabda ama laba manhaj ayay kala yihiin. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay, qaacidada ku dhisan yahay ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu in bini aadamku uu addoomo u noqdo, nolosha in alla loo addoomiyo. Addoonnimada macnaheeduna waxa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala nolosha oo dhan loo hogaamiyo. Caqiidadii iyo afkaartii Allah subxaanahu wa tacaala midou rabay iyo aragtiyaalkii uu rabay bini aadamka uu u meerinayay in loo hogaamiyo caqligii oo la qaato. Akhlaaqdii Allah subxaanahu wa tacaala saxda ahayd oo uu rabay in jaanibka ama dhinaca akhlaaqda alla loo hogaamiyo, akhlaaqdaas wanaagsan la qaato, midda xunna laga tago. Xagga nolosha bulshada iyo calaaqaadka xiriirada dadku dhex maraya in Allah subxaanahu wa tacaala axkaamtiisii islaamka uu ku soo dejiyey loo hogaamiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala sidaas loogu addoomiyo. Xaggii nolosha idaareynteedii iyo maamulkeedii iyo siyaasaddii Allah subxaanahu wa tacaala loo hogaamiyo oo addoonnimo maaragtay waxa weeye loo dhiibo oo axkaamtii uu rabo sharcigan iyo islaamka kusoo degtay in nolosha lagu dhigo, waddadaa in lagu dhigo. In dhinaca muxuu ahaa iqtisaadkii iyo dhinacii tacliintii Allah subxaanahu wa tacaala tacliinta uu rabay iqtisaadka iyo kas dhaqaalihii sidii loo kasbanayay oo qofku uu kasbanayay meeshii lagu bixinayay sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu xadiday oo uu maaragtay waxa weeye uu u caddeeyey in Allah subxaanahu wa tacaala dhinacaas alla loo hogaamiyo oo axkaamta lagu maamulo. Saas maaragtay waxa weeye yaa islaamku qaacidada ku dhisan yahay. Jaahiliyana waxay ku dhisan tahay in Allah subxaanahu wa tacaala cagsigeeda alla aan la caabudin ee bini aadam kale la caabudo, hawadiisii iyo wixii xeerarkii uu degsaday iyo wixii uu dhoodhoobtay in maaragtay waxa weeye lagu dhigo waddadaa oo sidaas loogu hogaamiyo, loogu addoomiyo, bini aadam loogu addoomiyo. Qofkii islaam qaata iyo kii jaahiliya qaata oo waddadeeda raaca xaglahoodu waa kala jeedaan, waa kala jeesteen, laba waday kala raaceen isku maaragtay waxa weeye meeshan waxaa taalla yacni saasay kala yihiin islaam iyo jaahiliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Nabi Maxamedow ama ninkan muslimka ah oo lala hadlahayow, noloshaada iyo dadka waxaad ku xukuntaa wixii alla soo dejiyey, manhajkiisii oo islaamkii ah ku xukun, hawadooda ha raacin. Yacni waxa weeye kuwa hawadooda ha raacin. Hawadaasina markay noqoto xeerar ay degsato, xeerartaasna ay dadka ugu yeerto inay ku maamusho oo dadkii ay raacaan ugu yeerto, jaahiliya ayay noqonaysaa. Noloshu markii diinta Ilaahay aysan raacin waa jaahiliyo, nidaam jaahiliyay raacday. Markii ay diinta Ilaahay raacdana waxa weeye islaamay raacday, halkaasay ka baxda. Meeshaana labadaa xukumaa kala jirta, yacni waxa weeye oo qofku nolosha lagu maamulo isma dheehi karaan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Saasa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka marka maanta isu haysta inay yacni muslimiin ay yihiin iyagoo raacaya hawo, nidaam jaahiliya raacaya, afkiina islaam ka sheeganaya, inay saa islaam ku yihiin sheeganaya, Islaam maahe ha ogaadeen sidaas maaragtay waxa islaam laguma noqonayo. Ilaahay ma dhihin, rasuulkiisii ma dhihin, muslimiintii ma oran. Kuwa idin oranaya waxaba maaragtay waa is aqbali karaan, kuwaas beena idin sheegeen.
Jazaaka Allahu khayran.
Haadana raba in idinka tuuraan.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo khatimi lahaa afkaarahaas khaldan oo hadda laga soo wada sheekeeyey. Runtii waxay ku noqotay ummaddii mid ka hor istaagan isbeddelkii la rabay dhinaca wanaagsan inay u samayso ayay hor istaag ku sameeyeen. Sideeda waa kow tilaabada koowaad oo ummadda in la saxo waxa ka khaldan, jidka toosanna mar labaad lagu soo celiyo. Tilaabada koowaad waxay ka bilaabanaysaa in afkaartaa khaldan laga saxo oo islaamka saxda ah oo badbaadada ay ugu jirto la fahamsiiyo. Taasay ku bilaaban kartaa. Ilaa taa laga helane ummadda waxay u dabranaanaysaa oo hadba ay ugubilacelinaysaa, marba wax la tijaabina, meel loo jeedinayaa, walaahowgaas bay ku jiraysaa. Sidaa darteeda waxaa habboon ee runtii in aan laga gagabanin cudurka meeshuu jiro. Waxbaa ka khaldamay dadkii, fikrado khaldan baa galay oo xagga diinta ku saabsan. Weliba fikradahaas khaldan meel ay reebeen lama arko. Laga soo bilaabo caqiidada, laga soo bilaabo akhlaaqda, la maro maaragtay nolosha, maamulka, siyaasadda, dhaqaalaha, nolosha bulshada, meel ayuusan khalad gelin ma jiro. Markaan leenahay caqiidadii laga soo bilaabo, haddee waxaan ognahay arkaan alislaam wixii laga soo gelaya, rukniga ugu horrey waa shahaadati an laa ilaha ila Allah, kalimatu tawxiidkii laa ilaaha ila allahudi baa waxaa laga waxun afka laga yihahdo. Qofku marba hadduu afka kaga dhawaaqa saas muslim uu ku yahay, noloshiisa inta ka dambaysana xur uu yahay, sow raba uu dhaqmaa, islaamnimadiisana uu haysanaya, oo wax dhaqan ahoo ka dhalanaya oo noloshiisa hagayaba aysan ku jirin. Halkaasayba ka soo bilaabatayba, ma garatay? Waxaa khalad galay oo weliba dad culimo isku sheegaya ay aad qeybtaas khaladka dadka ugu horseedeen waxa weeye madaxda ee maaragtay maxaan ku dhaha xukunta hadba qoladii haysata in laga dambeeyo oo amarkooda la adeeco oo la yidhaha ulul amri. Waa kuwii aayaddii loo soo daliishata, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ma garatay? La yidhaha ulul amriga sideeda kuwii noo taliya oo talada noo haya in laga dambeeyo waa lama maaragtay lama mucaaradi karo, wax lagama sheegi karo, oo aan loo fiirinin war kuwaani talada haysta ma islaam bay ku wadaan, ma kitaab ilaahay bay ku xukumaan, ma sharci islaam ay ku xukumaan, ma garatay? Ma laba maba laga fiirinaya. Haddayba xukunka qabsadeen waa ulul amri ha laga dambeeya la ummaddii oo dhan. Marka culumaa daroogeynaysa oo runtii maxaan ku ihahdaa, xataa hadday baraarugi laheed oo wixii khaldan ay iska qaba laheed oo wixii maaragtay aan islaamkooda dhaawacaya yacay iska dhihi laheed, qolaa horboodeysa oo dhahaya madaxda amarkooda in la adeeca waay. Meeshii marka mafhuumkii xataa ulil amri ilaahay ayaa khalad galay. Alle markuu lahaa subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum baa ilaahay yidhi. Ulil amri oo idinka muslimiintaas islaamka ku dhaqmaysa oo kitaabkii ilahay ku xukumaysa. Aayadda aakhirkeedana waxaa lagu soo goobay fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila ayaa la yidhi. Waxa weeye waa wax madaxda hala adeeca la leeyahay, waa madax aayadda qeybteeda dambe fulinayso, shay kasta oo mugdi gala kitaabka ilaahay u celinaysa, rasuulka salawatullah sunadiisa u celinayso, shareecada islaamka u celinayso. Marka maxaa laisu reebtay? Wixii islaamka saldhigga u ahaay oo dhan ayaa dadkii ka khaldamay. Markii la rabay culummadii inay u saxda la rabayne, in badan oo ka mid ah ayagii baa horboodayo wixii ummaddii xataa haddii khaladka ku baraarugi tagta soo afduubaa oo madaxdii afduubaya. Sideeda ummaddan waxa badbaadi kara waxa weeye dad ugu yeero waxa saxda ah, ayagoo aan alla mahee wax kale ka baqin, laa yakhaafuuna fi llaahi lowmata laa'im, oo cudurka haayana siday u tahay ugu sheego, haadaanta ay ku jiraan iyo waxa ka khaldanne ayagoon qofna ugu mujaamalaynin, xirid aan ka baqin, dil aan ka baqin, cadaadis dhaqaale iyo cunaqabatayn dhaqaale aan ka baqin, ee ummadooda naftooda u hura inay u sheegaan Cudurka siduu yahay una sifeeyaan xaaladda sida ay tahay. Markaa ka bacdi unbaa laga yaabaa ummadda inay baraarugto oo waxa ka khaldan intay aragto ay baadigoob u gasho wixii saxnaa.
Aada iyo aad aa umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Si fiican baa loo tilmaamay. Waa run runtii islaamka taariikhda markhaati ah. Islaamka meeshuu adduunyada ka gaaray iyo awoodda uu yeeshay iyo wax uu qabtay waa la garanaya macnaha. Marka nimanka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa diidani waxay la rafanayaan oo ay la maarta qafirindileynayaan wax kaleeta ma ahe, waa ciilkaas islaamka guusha ay khayrka adduunka u horseeday baqdin ay ka baqayan macnahan. Waana ogsoon yihiin, waana xaqiiqa islaamku awoodda iyo cilmiga iyo xoogga kuma gaarin hub uu yeeshay, ciidamo uu yeeshay, ee wuxuu adduunyada u keenay fikrad, mabaadi iyo qiyam bini aadanka xoreysay, mugdiga ka saar islaamka u keenay. Way og yihiin dadka waxaa saa ka dhigay oo adduunka taariikhdiisa bedelay in islaamka caqiidada uu wato iyo kitaabka Ilahi uu soo dejiyey iyo sunnada Nebiga alay slam uu jideeyey, noloshaasi oo waafiga ahayd oo dhammaystirnayd inayd wax bedelay ay tahay macnaha, iyo shareecadii macnaha ay wax bedelay ahayd macnaha. Marka arrintaasi markay way ogsoon yihiin, halkaasi markay dhufays ugu jiraan oy leeyihiin hadde maanta nasiib darro muslimiinta waa isdayaceen, cadowgooday isu loogeen, gacantii ay ku dhaceen. Cadowgina hadda mar haddii uu gacantiisa aad gasho wuxuu ku fekeraa suu ku haysan lahaa, mana ku haysan karo ilaa aad lagu ogoleysiiye haysadka macnaha. Waxaa lagu ogoleysiin karaa hayska lagu haysta, lagu ogoleysiin karaa in mabaadidaada ka tanaasusho. Si mabaadida looga tanaasulna barnaamijkan baa la keenay macnaha, oo macnihii islaamkii oo dhanba in nuxurkii laga saaro. Dadkii haddii maanta yidhahdeen islaamka ka tagay inay dadka xoogaa oo dhici karta xanaaqaan adhaa suuragala, laakiin islaamkii inay iska haystaan, magacaan u haystaan, lakiin nuxurka laga bedelo. Haddii laa ilaaha illa Allahu macnihii laga dhumiyey, haddii cibaado macnihii laga dhumiyey, haddii shareecadii axkaamtii macnihii laga dhumiyey, haddii dhaqanii akhlaaqii macnihii laga dhumiyey oo laga dhigay diintu diimahay ka mid tahay laga dhigay, oo hadda maanta muslim iyo masiixi ay kala socno, mu'miniin la wada yiri maarta macnaha, ma garatay, oo islaam liberaali, islaam cilmaani, islaam yahuudiya soo bixi doonane, iyo islaam kristana soo bixi doona macnaha, islaam suufi halkaa lasoo saaray. Xaqiiqatan ficil waxaa dhacday, yacni balaayo aada u weyn baa dhacday, aada u weyn. Waxaase nasiib daraa, sida Doctor Cusmaan hadda uu sheegahayay, in dadkii dadka iftiinka yani ku badbaadin lahaa, yani iftiinka dadka inay iftiinka u keenaan laga sugaayey, inay qeyb ka noqdeen manduumadii ama qaab dhismeedkii kufriga iyo baadida waday inay qeyb ka noqdeen, oo tii nabigeena ka digay sal alla alay wasalam ah waa maxay? In yahuudina saa la raaci doono, axbaartoo kale ay soo bixi doontona maanta aad bay u muuqataa, oo waa kaas aho iyagaa horboodayo oo qawaaniintii dasaatiirtii gaale ay ka keeneen waa islaam ku haya macnaha, iyagaa horboodayo. Haddii maanta kufri iyo tawxiid laga hadlo, tataruf iyo ku tilmaamayo, xadgudub ku tilmaamayo, xagjirnimo ku tilmaamayo, waa kuwa horboodayo maanta Ilaahay ha loo noqdo ka dhigayo macnaha, maxaan ku rahdaa, muxuu ahay, soo galooti ama ka dhigayo maxaa argagixiso ka dhigayo maarta. Marka laa shaka arrintaas khatarta ay leedahay waxa weeye aaday u muuqataa, dadkan inay wax fahmaanne aad bay horta u diidan tahay, laakiin idmainu baan leenahay ummadda, xaqu waa cadyahay. Waxa maanta dhacayana ma cusbo, hore waa loo soo arkay, islaamkuna wuu ka adkaaday, tanna wuu ka adkaan doona insha Allahu tacaala. Maxaa yeele alxaqu aladii qaamat bihi samaawaat ardi, xaqii samadii dhulkii ku taagnaadeen way tawxiidkan aan sheegayna macnahani. Ilaah idinkiina waxaan rajeynaya insha Allah inuu guulaysan doono oona la fahmi doono. Ummaddan waxaan leenahay haddee yani islaam iyo calmaani, islaam iyo dimuqraadi, islaam iyo qabiil, islaam iyo xeer, islaam iyo dastuur shaqo iskuma laha, xagalhoodu waa kala jeedaan. Yaan been la idiin sheegine, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kaamila loo qaato, saasaa muslimiin lagu noqonaa, aakhirna lagu badbaadaya. Hada wabillahi towfiiq. Asalam raxmat ullah barakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.